على مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا وعلى مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Salaan kadib, kusoo dhawaada channelkayga Bidhaan Ibraahim. Fadlan haddii uu subscribe ku hayn, subscribe saar, videogan like saar. Aada mahadsan tahay. Maanta waa maalintii lixaad ee Ramadaan. Waxaan noo wadaa routine ama waxa aan qabto maalinkii. Marka insha Allah maanta waxa qabanayan waa isla arki doonaa. Hadda meeshaan waaba ujeedina maleynaa kora saaranahe. Maanta dharaa soo dhaqe. Qaybtan hore maydin tusin, wuu qalalay. Insha Allah waa ka deji doonaa, kadib waxaa saari doonaa dhar kale. Marka intaa ka gaaro aa idin duubay, igaraal noqda haddii videoga oo idinku yaraade mise inuu yaryaha u aragtiin. Insha Allah waqtiyo kale idin soo badi doonaa. Marka hadda kuwaana ka deji doonaa, kuwaan wuu qalale insha Allah. Marka waa kan haddana baatiyaasheedii soo saare. Waxaa waaye dharka kiskisle loo dhaqaa. Muhiim maaha inaa hal mar yacni wax badan aa wada qabatid, laakiin dharkan waxaa waaye inkastoo saan ani weligay uusan igu badanin, laakiin haddana weli jawigii kama bixin. Wiigan dhan waxaa ahaa yani waxaa ku jiray guuristii. Insha Allah haddaas la dhiganooya. Aada umahadsantihiin idinkana, soo dhawaada. Waxaa waaye afurkii hadda diyaarineynaa. Jikadii waa iska soo hagaajiyey, waan soo tirtiray, alaabtiina waa iska soo dhaqay. Maanta insha Allah waxa sameyneyno waan arki doonaa. Waa kaasaa ujeediinba jikadaas way qurux badan tahay, yacni nadiif ay u tahay. Alaabtan meesha ku jirtan waxaa waaye waxaa rabaa inuu biyaha ka hooro, kadib aa kala geli doonaa booskoodii ama armaajadii. Maanta waxaa karinaynaa koosto iyo canjeero, ma fahanteen? Canjeerada waxaa ku qasay ukun, qaxwadii aa noo saaran, waa iisoo kari rabtaa. Meeshaan waxaa ku jiro yacni bardhadii iyo maaragtay karootadii, barbaroonigii oo hadhow gadaala uga dari lahaa. Marka waa kana, waa ujeediin canjeerada hadhow waxay kusoo bixi doontaa, idinkaaba arki doono. Hal xabo ukunaa ku qase. Markaa qasaami idin soo duubin sababtoo ah howl kaleetaa ku mashquulsanaa, howshaas oo gurigii iyo maaragtay dhardhaqistii aa ku mashquulsanaa. Laakiin guryihii hadda waa soo hagaajiyey, dharkii waa soo dhaqay, wax kaloo howl ii dhiman ma lahan. Marka kaliya waxaa ii dhiman inaa maaragtay afurka diyaariyo. Waana kan hadda waxaa dubi doonaa canjeeradii, kadibna waa diyaari doonaa. Weli waqtiga afurkii lama gaarin, waqti badan aa haystaa, ma fahanteen? Howsha anaa jeclaysta inaa iska boobsiiyo. Waqti horeeta soo kacay oo dharkii aa bilaabay. Markaa ilmaha quraacda u diyaariyay kadib dharkii aa bilaabay, howl kaleeta sii galay. Waa kaa. Marka idinkan waxaa idin soo gudbiyey intaa ka gaari kara markaas oo yacni video aa ka duubi karay. Marka halkaas asxaabi xabadii koowaad ka dejiyey. Xoogaa cajiinka aad u adkaa, wax yar kadib waa soo jilciyey. Marka insha Allah xabadii hore kastoo ay naga noqotay, walow xabad walba ugu horeysa ay noqoto, haddana waa kan insha Allah kan iyo wixii ka dambeeya noo hagaagayo. Marka waxaan idin leeyahay hadda daawasho wacan. Muuqaalkan haddaa ka heshay, fadlan like ii saar. Markasta waa idin dhahaa, like-tiin waxay ii tahay dhiirigelin, sababtoo ah videoga markaa like saartiin dad badan oo sii gaara aan horay channelkayga u arkin, marka dadkaasna way nagu soo biirayaan. Marka saa u noqono family weyn, fadlan like ii saar, subscribe ida ku ahayn subscribe ii saar. Xabadii hore alaad waataa, yacni saasna uma halaabin, laakiin burkiya adkaa xoogaa, ma fahmin? Waa xabadan saana kusoo baxda qurux, maasha Allah, doolsho doolsho camal, ma fahamteen? Taasna waa kaftan. Marka waa kaa, waa dubi doonaa ilaa iyo dhowr koox baa idinka tusaa, kadibna markaa wada dhameeyo aa idin tusi doonaa insha Allah. Kan masasixi waaye, masasix meel gaar uu leeyahay ama tirtirihii birtaan ugu talagalay. Birta ay kululaatay waa iska qaboojinaya wax yar. Marka birta dakaa kululaato wax yar biyaha saas ku dhedheheysaa, kadib caadi adoo dejinin mise dabkii iska daminin oo wuxuu kuugu soo baxaa yacni saa ka rabte. Marka waa kaasaa hadda xabadii saddexaad aa duboona insha Allah, kadib howlo kaleeta sii galeynaa. Waa kaasaa xoogaa markaa soo dube. Qaxwadii aa tarmuuskan ku shubi doonaa, shaahna waa karineynaa, laakiin qaxwadii aa hormariye. Qaxwada tarmuuskana uu leeyahay. Shaahana waxaa ku shubaa tarmuuska cadaanka ah aa ku shubaa. Marka waa kaasaa Oo kuleylka gacanta iga gaarooyo, waxaa waan dhan waa jarjareynooya. Markaas waxaa waaye hadda waa kaasaa routinekeeni maanta. Waxaa waaye weli wuu sii socdaa, ma dhammaanin. Nala joog ilaa muuqaalka uu ka dhammaanayo. Tarmuuska waa iska xireynaa, geesaas ka dhigi doonaa. Kadib canjeeradii uu soo laabtay, canjeerada saanu kusoo baxay, maasha Allah, qurux. Koostadii waxaa ka dhiman bardho iyo qudaar kaleeto, insha Allah gadaal ugu soo dari doonaa. Ayadana markaa jajabiyo mise biyahaas markuu ka gursada jajabi doonaa, kadibna waa soo diyaarineynaa. Waa kana asxaabe, afurkeeni maanta halahaan u ahaa. Howlo kaleeto ahaaye jawiga aa ku jiran idinka waa qiyaasosiin. Sambuuskii weli ma gudagelin, sambuus dubidii waxaas marka ma gaarin. Mida kale, muhiim ma ahan inaa markasta sambuus lagu afuro. Marka mararka qaarna caafimaadka uma fiicno sambuuska badan, laabjeexaa laga qaadaa. Marka waa kaasaa, saasuu kusoo baxay koostadii, canjeeradii waa kaasaa, waa soo diyaariyey. Maanta sambuus ma jiro, anagaana maaragtay dooranay sambuus la-aanta, saanaan ku afureynaa. Idinkana afur wanaagsan.